Keliya naguma yaraanin guryihii la degayey oo keliya, ee waxay nagu yaraaday beerihii.
Ta koowaad, reerihii oo badanaya oo faamiliyadii oo badanaya, magaaladii oo weliba dee degmooyinka ku hareersan iyo tuulooyinka ku hareersan usoo guurayaan, populationkii oo koraya, qulba jooga oo laba u qaybsamayo oo dee xagaaga aad noogu yimaado reer Jabuuti u badan yihiin.
Magaalada Gabiley waxay dhacdaa galbeedka Somaliland. Waa magaalo taariikhi ah oo ku suntan sooyaalkii xasuuseed ee halganka iyo dib u xoreynta dalka. Sanadadii dambe waxaa soo kordhaya dhismaha magaalada oo afarta jiha u socota. Ha yeeshee kirada guryaha ayaa baqaaliyoobaya, iyadoo Gabiley caan ku ahayd kirada guryaha oo aada u raqiisa. Isbedelo aan la mahadin ayaa kusoo kordhaya dhaqaalaha lagu kireeyo guryaha, kuwaasoo saameyn dhaqaale ku yeeshay qoysaska danyarta ah ee kirada sida joogtada u bixiya oo ay tani taabanayso noloshooda daruuriga ah.
Kirada waxa ku qaaliyey waxa weeyaan tirada dadka reer Gabiley oo aada usii badanaya, taasoo ay sababtay bulsho badan fara badan oo magaalada dib ugu soo noqotay oo ka yimiday magaalooyinka Somaliland ee kale ay ku filiqsanaayeen. Waxaa kaloo jirta tirada dadka oo aada u badatay oo ay sababtay qoyskii ka koobnaa ilaa lix qof ama toddoba qof inay saddex ka mid yahay ay guryo yeeshaan. Guri markay yeeshaanna oo qofkii u baahanayo guri uu dego oo aanu ku noolaan karaynin gurigii hooyadii iyo aabihii ku noolaayeen, inta uu hantidii helayo, inta uu guri dhisanayana uu u baahan yahay guri kiro.
Bulsho badan ayaa kasoo guuraya caasimadda Hargeysa, iyagoo ku xisaabtamaya jabnida kirada iyo nolosha jaban ee ay Gabiley caanka ku ahayd. Balse walaac xoogan ayaa hadda laga muujinaya kirada guryaha oo sarakicii ugu badnaa soo wajahay tan iyo 5tii sane ee ugu dambeeyey.
Magaaladii oo weliba dee degmooyinka ku hareersan iyo tuulooyinka ku hareersan usoo guurayaan, populationkii oo koraya, qulba jooga oo laba u qaybsamayo oo dee xagaaga aad noogu yimaado reer Jabuuti u badan yihiin. Wajaale, ganacsatada Wajaale oo dee magaalada soo degaysa, reer Hargeysa hadoo qaybo ka mid kusoo noqonayaan magaalada. Intaasi ayaa u sababa inay kirada magaalada Gabiley korodho oo dhulka sixirka uu kordho oo ay beeruhu kordhaan. Marka intaasaa u sababa, wariye Jacfar Cawir Hereri.
Xilliyada reer Jabuutigu ay kusoo xagabaxaan magaalada Gabiley ayay faraha kasii baxaysa lacagta kirada guryaha, sida ay bulshaduba wada ogtahay. Magaalada Gabiley waxay hodan ku tahay jabnida maciishada iyo khudaarta, iyadoo Ilaahay ku galladay hawo iyo jawi wanaagsan. Balse kirada guryaha ayaa cirka isku sii shareeraysaa, iyadoo teeda kalena ay dhif iyo naadir tahay in la helo guryo kira u jooga, taasi oo ay dadka ku qasbayso jeexitaanka guryaha cusub iyo dhigitaanka seeska bilowga ah inay siiba kiraystaan.
Keliya naguma yaraanin guryihii la degayey oo keliya, ee waxay nagu yaraaday beerihii, oo waayo beertii maanta uu awoogii lahaa aabbaha iyo adeeradee baa qaybsaday. Aabbaha iyo adeeradee markay qaybsadeen, qaybtii aabbahay helay ayaa haddana qoyskayga sii qaybsanaya. Beertii markaa way nagu yaraanaysaa. Qoyskayga wuxuu u baahanayaa beero kale in la helo oo la iibsado. Taasi waxay sababtay inay beerihii qaaliyoobaan oo beerihii la iibsan kari waayo. Maanta beeruhu Gabiley ilaa Arabsiyo, tabiyahale iyo beerroobaadkiiba aad bay qaali u yihiin, qiimo qaalina way marayaan. Taasina waxa weeyaan tirada dadka oo badatay iyo dhulka oo nagu yaraaday.
Arrintan sarakaca lacagta kirada guryaha ayaa loo aaneynayaa dhismaha guryaha oo sare u kacay, qalabka guryaha lagu dhiso oo qaaliyoobay, iyo mulkiilayaasha guryaha oo aan gebi ahaanba ka tanaasulayna siraadda ama fududaynta lacagta kirada. Xalka ugu sahlan ee loo baajin karo korarka kirada guryaha ayaa ku xidhnaan karta in mulkiilayaasha guryuhu ay xisaabta ku darsadaan in loo danayo bulshada hayntoodu yar tahay oo laga khafiifiyo lacagta kirada.
Waxaa lagaga bixi karaa kirada qaaligaa oo lagaga bixi karaa oo aan soo jeedinayaa mid, waxaan u soo jeedinayaa ganacsatada oo aan leeyahay maanta Gabiley ganacsatada ugu faraha badan leh ee reer Somaliland ayaa gobolka Gabiley ka soo jeeda oo kala jooga dhammaan gobollada dalka Somaliland. Waxaan leeyahay kaaliya Gabiley dhista oo magaaladiina gurya ka dhista, guryahaasi oo aad ka kirayn doontaan dadka danyarta ah iyo dadka guryaha u baahan aan guri dhisan karaynin ee dhisana ee idinka kiraysanaya guryahaasi ayaan leeyahay kaalaya oo kiraysta. Waxaan ku dadaali doonaa haddii lahaydhaa inaan golaha iyaga deegaankana u soo bandhigo inay dowladda hoose dhisto guryo kira ah oo laga kireeyo dadka danyartaa oo laga kireeyo qiimo jaban haddii lahaydhaa, si aanu miisaaniyadda ugu soo darno, dakhliga dowladda hoose ugu noqoto, maxay ahaydeen, dadkuna ay helaan guryo jaban oo ka jaban guryaha dadka shacabkii qaaliga kaga kireynaya dadka danyarta.
Sidoo kale, haba yaraatee dhanka dowladda ma jirto lacag go-an oo u qoondaysan karaynta guryaha. Taasina waa fursadda keliya ee ay ka faa'iidaystaan mulkiilayaasha guryaha iska leh, maadaama kaalintii dowladdu ay gebi ahaanba maqan tahay. Waa Jacfar Cawil Hereri, telefishinka Sahan, magaalada Gabiley.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.